Imaam ta'hiir ku leh a'immada Shaaficiyada oo kutubta muctamadka ah lifay oo fiqiga Shaaficiga oo aan Ashcari ahayn ma jiro.
Ibnu Khuzayma iyo Cimraani saaxibulbayaan iyo Dahabi, intaas hadday idiin soo qaataan ha ka yeelinin xagga caqiida ahaan, kulli shaaficiye wa, laakiin way ka baxeen. Waa ragga qaba jihada iyo Ilaahay koruu jiraa iyo arrimahaas galay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkani falanqaynta oo waqtiyada qaar aad ka daawataan bartan Facebook ee Almateen Media. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkan maanta haddii Alla idmo waxaynu ku jehjeexi doonaa islamarkaana aynu ku falanqayn doonaa hadal uu ninkan dhowaan ka jeediyey baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa islamarkaana uu ku difaacayay caqiidada baadilka ah ee Ashaacirada. Isagoo difaacaya ayuu sheegay in dhammaan culimada markaasi muslimiinta ee markaasi alifay kutubada cilmiga funuunta kala duwana ka alifay ay ahaayeen Ashaaciro. Ninkan ayaa intaasi ku daray inuusan jirin hal caalim oo la tixgeliyo islamarkaana ka mid ahaa culimada Shaaficiyada oo aan ahayn Ashcari. Haddaba marka hore si kooban ayaynu hadalkiisa u daawan doonaa, kadibna waxaynu soo baahin doonaa qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo isugu jira kuwo ka tirsan dariiqooyinka oo ninkan uu xeri u ahaa iyo kuwo kale oo ka mid ah culimada ahlu sunnada, kuwaasi oo tilmaamaya in ay jiraan culimo tirabeel ah islamarkaana ahaa Shaaficiyo shuqul iyo shaqan aan ku lahayn Ashaacirada.
A'immada Shaaficiyada oo dhan kulligood waa a'immo ashaacira wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in lagu shubha geliya ashaacirada qayb waxaa jidha ama Shaaficiyada aan ahayn ashaaciro. Imaam ta'hiir ku leh a'immada Shaaficiyada oo kutubta muctamadka ah lifay oo fiqiga Shaaficiga oo aan Ashcari ahayn ma jiro.
Markan waxaynu eegi doonaa Sheekh Doctor Abubakar Xasan Macalin oo ka mid ah culimada waaweyn ee dariiqooyinka kuwooda Soomaaliya ku sugan, oo tilmaamaya in ay jiraan culimo markaasi Shaaficiye ah oo weliba fiqiga aad u wanaagsanaa, laakiin aan aaminsanayn caqiidada Ashaacirada.
Ibnu Khuzayma iyo Cimraani saaxibulbayaan iyo Dahabi, intaas hadday idiin soo qaataan ha ka yeelinin xagga caqiida ahaan, kulli shaaficiye wa, laakiin way ka baxeen. Waa ragga qaba jihada iyo Ilaahay koruu jiraa iyo arrimahaas galay. Intaan furuucu shaaficiya kutubta sigaarta yar akhrisanayna, Abushujaaci safina akhrisanay, ayaa cibaarooyinkaas culimadu noo sheegi jireen. Afartaas sheekh, Yaxya Alcimraani saaxibulbayaan iyo Daarami, Ibnu Khuzayme iyo Dahabi, afar sheekh oo wada shaaficiya. Waa ragga lagu ibtileeyey arrintan jihada ragga lagu ibtileeyey. Markaasaa dadkii dalabatay cilmiga cibaaraadkoodii lagu dul akrinayo looga dhiga shaaficiye fiicano, caqiidada toosanta ashaaciradii ku jiraysa looga dhiga.
Mar haddii aynu soo daawano Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ah markaasi foolaadka Ashaacirada ku sugan Soomaaliya, oo aynu la dhegaysanay hadalka Cabdulaahi Shuuke, midka ayaa saxan kana turjumaya waaqica iyo wax taagan? Jawaabta dadweynaha Soomaaliyeed ayay hor taallaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh oo markaasi ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Burco. Waxaa su-aal laga weydiiyey bal inay jiraan culimo Shaaficiya oo markaasi aan aaminsanayn caqiidada Ashaacirada.
Haddii markaa la eego culammadii hore ee qadiimka ahayd ee qudaamada ahaydna, dee Ashaacira intaynay soo bixin jirtay madhabul ashaacira kumay sugnayn. Ma Imaamu Shaafici baa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Wuxuu ku sugnaa ictiqaadu salaf buu ku sugnaa, xarafuu ku khilaafayna lama soo naqlin. Ma ardaydiisii baa ku sugnaa? Hadday Rabiic tahay, hadday Musani tahay, hadday Buwaydi tahay, hadday khayrkood tahay? Maya. Ma culammadii ka dambaysay ardayda u sii ahayd ee talaamiidu talaamiidi miyaa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Yacni kutubay xataa qaarkood qoreen oo Musani wuxuu leeyahay kitaab markaa Sharxu Sunna la yidhaahdo oo ictiqaadka kaga hadlayo, waana ardaygii Shaafici. Caqiidatul ashaacira bal hadda eego markaysaa ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa? Waa khilaafsan yahay, waana ardaygii Shaafici. Yacni waxaad arkaysaa culamadii kale ka dambaysay iyagu saas si laeg bay ahaayeen. Abulcabaas ibnu Surayj wuxuu ka mid ahaa culamadii waaweynee ee Shaaficiyada, ilaa la yidhi waxa weeye qarniga saddexaad mujadidkeedii buu ahaa. Wakhtiga uu dhimanaayo Abulcabaas ibnu Surayj uu dhimanayo, Abulxasan Alashcari ictisaalkii kama soo bixin, weli waa muctasili, maca alcaqiidat alashaacira ku sugnaa.
Masaabiqa horreeyaa loo nisbeeyaa mid laaxiqoo dambeeya, mise cagsigaa sawaaba? Sheikh iman doono Abulxasan Alashcari la yidhaahda culamadii ka horraysay caqiidadiisa ku sugnayd oo u abtirsanaysa miyaa? Sax maaha dee. Yacni waxaa markaa daruuratan la garanayaa ka laaxiqa dambeeya ka saabiqa loo nisbeeya. A'immadii kale eeg ee marka waxa weeye shaaficiyada waaweynaa, cala sabiil misaal baynu tilmaamaynaa, hadday tahay Maxamed ibnu Jariir Atabari iyo hadday tahay yani waxa weeye Ibnu Mundir iyo hadday tahay waxa weeye Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma iyo a'immada kale la midka ah, yani waxa ay ictibaariyaan culammada markaa shaaficiyadu inay shaaficiye yihiin, walow mujtahidiin ba ha noqdaanbe. Oo Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu odhanayaa: almuxammaduuna alarbac, afarta Muxamed, mujtahidiinba ha noqdeene annaga asxaabu wujuuha shaaficiya inoogu tirsan yihiin. Nawawi baa odhanaya. Afarta Muxamed ee uu sheegaya waa maxay? Waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay kitaab ictiqaada oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Kitaabu Tawxiid bal hadda eeg oo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma uu leeyahay, waa Ibnu Khuzayma, rawahu Ibnu Khuzayma, oo idinka axaadiista ku arkay. Kitaab saxiixuu leeyahay oo Saxiix Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, oo qaybtii cibaadaadka la hayo, intii kalena mafquud tahay. Qaybta cibaadaadka waa la daabacay, waa matbuuc. Imaamul a'imay culammadu odhan jirtay, waa imaamkii imaamiyaalka Ibnu Khuzayma. Waxa uu dhintay 310-kii ama 311-kii. Maxamed ibnu Jariir Atabari waa Maxamedka labaad ee u sheegayo, afarta Maxamed buu ka mid yahay, waa saaxibu tafsiir. Waxa uu leeyahay laba kitaab oo ictiqaada oo midna la yidhahdo Sariixu Sunna, midna la yidhahdo Atafsiir. Labadu waa matbuuc, labada mid walba waa la taabacay. Kitaabkiisa tafsiirkaa laftiisa yani waa ku sheegaya ictiqaadka marka Ahlusunna waljamaca. Labada kitaab ee uu caqiidada ka qoray, markii dadka qaarkood xoogaa ay caqiidadiisa wax ka sheeg sheegeen, uu alifayna Sariixu Sunna iyo tafsiirba waa ku caddaynaya caqiidatul ashaacira waa khilaafsan yahay. Afarta Maxamed buu ka mid yahay. Ya Ibnu Mundir afarta Maxamed buu ku jiraa. Maxamed ibnu Nasr Marwazi afarta Maxamed buu ku jiraa, saaxibu Tacdiimu Qadri Salaa iyo Kitaabu Sunna. Waqtiyada qaarkoodna kitaabka waxaa lagu magacaaba kitaabkiisa ictiqaadka Kitaabu Sunna la yidhaahdo Alictisaamna waa lagu magacaabaa. Cala kulli xaal, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay almuxammaduuna alarbac annaga asxaabu wujuuha shaaficiya inoogu tirsan yihiin. Yani khilaafkooda waxaa la ictibaarinaya wajhun fi lmadhab, walow haba ijtihaadaan oo mujtahidiin haba noqdaanbe. Waayo muqallidada taqliid keliya iskaga sugan iyagaa Shaafici uga xaqnimo badan. Tacliilka hadda Nawawi eg. A'immadaa dhammaantood iyo imaamyaal kale aynaan sheegin caqiidada ashaacira kuma sugnayn. Abubakar Alismaaciili culamadii qarniga afraad buu ka mid ahaa. Bal hadda eeg marka caqiidadiisu waa matbuuce oo waafaqsantahay caqiidada marka ashaacirada maya. Abu Cusmaan Asaabuuni 449-kii buu dhintay. Eeg caqiidadiisa ma waafaqsan tahay? Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu dhintay 438 markay hijradu ahayd. Kitaabkii Annasiixu qoro sifaatka ku saabsan wuu radinaya markaysaa madhabkii ashaacirada, isagoo ixtiraamaya oo qadarinaya ayuu radinaya. Risaaladiisu waa matbuuco. Ka Abu Cusmaan Asaabuunina isagana waa la taabaco, waa matbuuc. Caqiidatu Salaf Asxaab Alxadiis baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, culamo fara badan oo akaabirtii shaaficiye ka mida oo Shaafici ugu horreeyo oo ardaydiisii ku xigto oo ardaydiisii ardaydiisii ku sii xigto oo culamo kaloo ka dambaysay ay ku xigaan, yacni dhammaan waxay markaa mareen inay waxa weeye ictiqaadkoodu yahay ictiqaadu salaf. Masaa'isha macruufka ka ashaacirana waa radinayaan oo waa yani waxa weeye waa naqdinayaan. Abu Sulaymaan Alkhataabi yani waxa uu dhintay 388 markay hijradu ahayd. Risaalu leeyahay ictiqaadka ku saabsan, yani waxa uu tilmaamayaa ictiqaadkii waxa weeye salafka ayuu tilmaamaya oo risaaladaa ku qoraya.
Abubakar Maxamed ibnu Xusein Alaajuri waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i qarni araabic, 360-kii hijriyada ayuu dhintay. Waxa uu qoray Kitaabu Shariica. Ictiqaadu asalaf ayuu ku sugnaa, ictiqaadu alashaacirana kuma sugnayn. Kitaabu Shariica lilaajuri eega, waa min culamaa'i ashaaficiya. Abu Nucaym Alasbahani, Axmed ibnu Cabdillaahi Alasbahaani, Xilyat Alawliyaa u saaxiibka ah, waxa uu ka mid aha min culamaa'i ashaaficiya, waana min culamaa'i qarni alkhaamis. 430 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Waxa uu leeyahay risaalo ictiqaadka ku saabsan. Waxa uu ka hadlaya ictiqaadu salaf ayuu ka hadlaya.
Ictiqaadkiisu ictiqaad alashaacira ma ahayn. Allalaka'i waa Hibatullahi ibnu Xasan Altabari, kunyadiisu Abulqaasim, 418-kii hijriyada ayuu dhintay. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca ayuu alifay. Kitaabkiisa wuxuu ku soo ururiyey culamo badan oo culammadii salafka ka mida ictiqaadadoodii ayuu aad ugu soo ururiyey. Ictiqaadkiisu waa ictiqaadu salaf, ictiqaadu lashaacirna shaqa kuma leh, waana min culamaai shaaficiya. Abulqaasim Sacd bnu Cali Azanjani waxa uu dhintay 471-ka hijriga, waa min culamaai shaaficiya. Waxaanuu leeyahay qasiida fii ictiqaadi salaf ayuu leeyahy. Waxaa ka mid ahaa Abu Xaamid Alisfrayini, waa min culamaai qarni alkhaamis, waa min culamaai shaaficiya. Ictiqaadkiisuna wuxua ictiqaadu salaf. Ictiqaadka ashaacirana aad iyo aad buu necbaa, bale colaad badan baa ka dhexaysay sida macruufka ah. Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi waa min culamaai qarni alkhaamis, waa min culamaai shaaficiya. Wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Ghazaali buu ka mid ahaa. 490-kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu lahaa kitaab ictiqaad ah oo magaciisa la yidhahdo Alxuja cala taariki almaxaja. Alxuja cala taariki almaxaja waa kitaab ictiqaad ah. Hadda mukhtasarkiisii baa la taabacay oo matbuuc ah. Culammaduna marka waxa weeye waxbay ka soo naqliyaan Alxuja cala taariki almaxaja, laakiin mukhtasarkiiba hadda matbuuca. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Abu Muxamed Alxusayn ibnu Mascuud Albagawi, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad awalkiisii ayuu noolaa. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen, ha yeeshee waa ka dhimasho dambeeyey. Muxyi Sunna la odhan jiray. Waxa uu dhintay 516-kii hijriyada ayuu dhintay alimaam Bagawi. Kutubta fiqiga ee shaaficiyadana waxbuu ka alifay. Tahdiib kitaabka la yidhaahdo ee fiqiga ah ee dhowaan la taabacay isaga ayaa leh. Kitaabka tafsiirka waa leeyahay oo Macaalimu Tanziil la yidhaahdo. Ictiqaadu salaf buu ku fasirayaa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Sharxu Sunna oo kitaab xadiis oo sharxan ah. Waxa uu ku qorayaa ictiqaadkii salafka ayuu ku qoraya, ictiqaadu salaf ayuu ku qoraya. Marka caqiidadiisu waxay caqiidatu salaf bay ahayd. Waxaa ka mid aha culamada shaaficiyada Abulxasan Muxamed ibnu Cabdilmalik Alkaraji. Abulxasan Alkaraji waa min culamaa'i qarni saadis, 532-kii hijriga ayuu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa culamada shaaficiyada. Qasiido dheerna waa leeyahay oo uu Subki ku magacaabo Caruusu alqasaa'id fii Shumuusi alcaqaa'id. 200oo beyt inay tahay ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid a abyaaddeeda: wa afdalu zaadin lilmacaadi caqiidatun calaa manhajin fi alsidqi walsabri laaxibi, caqiidatu asxaabi alxadiisi faqad samat biarbaabi diin illahi asna almaraatibi. Ilaa uu ka yidhi: caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Caqaa'iduhum ana alilaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani, waa min culamaai qarni saadis. Wuxuu dhintay 558-kii hijriga ayuu dhintay. Nawawi iyo culamo kale markay sheegayaan waxay leeyihiin Muhadabka wuxuu ka hayay can dahri qalbin, korkuu ka xafidsanaa. Kitaabka fiqiga ee Muhadabka Shiraazi can dahri qalbin buu ka qaybsanaa. Saas aawadeed bayaankana waa ku sharxay, waa saaxibu lbayaan. Kitaabka weyn ee bayaanka la yidhahdo ee dhowaan la taabacay waa shiikha iska leh. Waxa uu leeyahay kitaab ictiqaad ah oo la yidhahdo magaciisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar. Nin shiiciya oo muctasili ah ayuu ku radinayaa. Wuxuu u gargaarayaa ictiqaadu asalaf ayuu u gargaaraya. Waxaanu caddaynayaa ictiqaadka ashaaciro inuu khilaafsan yahay, oo wuxuu odhanayaa markuu sheegaayo isbaatu alwajhi walyadayn waa caddaynayaa, waxaanu odhanayaa: walaa nufasiru dalika kama fasarathu alashcariya. Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani ayaa odhanaya, saaxibu albayaan, saaxibu kitaabi albayaan ayaa kitaabkiisa Alintisaar, kitaabkiisa Alintisaar waa matbuuc, isagoo saddex mujallada la taabacay, waa kitaab raddi ah.
Ictiqaadu ahlisunnati waljamaca u gargaaraya. Ashcariye inuu khilaafsan yahay waa tasriixinaya, walaa nufasiru dalika kama fasarathu alashcariya. Wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu xaraf iyo sawt ku hadlo. Wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu sarreeyo, carshigiisa ka korreeyo, saasuu tasriixinaya. Waxaa ka mid ah culamada markaa shaaficiyada Abulmudafar Assamcaani, Mansuur ibnu Muxamed ibnu Cabdiljabbaar, waa min culamaai qarni alkhaamis, 489-kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu gargaaraya ictiqaadu salaf. Abulqaasim Ismaaciil Attaymina nuquul mutacadida ayuu kaga soo naqlinaya kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almaxaja ayuu kaga soo naqlinaya. Abulfatxi Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi, Nawawi waa ka ku sheegaya arbaciinka markuu leeyahay xadiiska laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bihi, ruwiinahu fi kitaabi alxuja. Kitaabulxujaha uu sheegayaa waa Alxuja cala taariki almaxaja oo uu leeyahay Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi. Waa kitaabkaas. Waxaad wax badan ka helaysaa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ayaad ka helaysa. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi waa min culamaai qarni asaadis, 551 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Tarjamuu ku leeyahay Tabaqaat Shaaficiya lisubki iyo Tabaqaat Shaaficiya libni Kasiir. Ibnu Subki wuxuu odhanayaa kana imaaman caaliman. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi Ashaafici waa radin jiray ictiqaadka ashaacirada. Calaa kulli xaal, culammada shaaficiye aynaan sheegin ayaa badan, oo culamo fara badan oo shaaficiye ah oo ictiqaadka salafka u gargaaraysa ictiqaadul ashaacirana khilaafsanayd ayaa jirta. Alimaamu Albayhaqi Axmed ibnu Xusein 458-kii hijriga ayuu dhintay. Waa jirtaa ta'wiilaadkii Ibnu Furak ee ashcariga ahaa inuu ku ta'asuray oo ay wax ka saameeyeen, haddana maca dalik masaa'il badan buu ku khilaafaya. Alkhatiib Albaqhdaadi waxa uu ahaa Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit, kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abubakar.
Risaalu leeya ictiqaad ku saabsan.
Wuxuu tilmaamaya ictiqaadu salaf ayuu tilmaamaya, ictiqaad alashaacira ma sheegayo.
Culamo badan oo kaloo aynaan sheegin baa jira. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeeday cala sabiil mithaal.
Guud ahaan daawad arrintaasi ayaanu ku ekeenanaa barnaamijkani falaqaynta. Cabdiraxmaan Batan ee idiin tabinayey, waxaadna kala socoteen Almatin Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.